Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagneen guniba taladii garanoo guushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Halkan waxaan isugu nimid inaan shucuurtayda maanta muujinno. Dhammaantayo waanu ka simanay haddaynu Somaliland nahay.
Maasha Allah, maya, waan heesay, maxaanuna heesayn? Halkaasaan ka heesayaa.
Halkani oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda maanta dabaaldeg iyo sidoo kale taageero lagu muujinayo xildhibaan David Williamson, kaasoo golaha baarlamaanka Ingiriiska geeyey arrinta qadiyadda Somaliland. Waxaana isugu yimi bulsho badan oo ka kala yimi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arday tiro badan. Mikrofoonka ayaa la dhex marnay, waxaana weydiinay sababaha ay halkan isugu yimaadeen iyo sidoo kale dareenkooda, waxaana yidhahdeen:
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay anigoo ictiraafkaygii sugaya oo leehay Somaliland ha noolaataan leehay. Aad buu dareenkayga u kacsanya, maasha Allah, lama qiyaasi karo.
Lagu taageerayo qadiyadda Somaliland, sidoo kale lagu taageerayo doodii dhowaan ka dhacday ay soo jeediyeen baarlamaanka waddanka Ingiriiska ee ay kaga hadlayeen qadiyadda Somaliland. Waa arkaysaan maanta carruur iyo ciroolaba in maanta Somaliland guud ahaan laga soo wada baxay, iyadoo runtii qadiyadda la taageerayo.
Maasha Allah, waannu faraxsannahay, waannu wanaagsannahay. Guul baannu dee rajaysanaynaa inaannu guul hello.
Dee waa taasoo maanta waxa weeyaan dee farax weyn weeyaan. Waanu fiicannay. Somalilandna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu guulna siiyo, uu gacan qabto, uu Ilaahay dee ictiraaf siiyo. Dee sidaasaanu rajaynaynaa, alxamdulilah.
Waxaan isugu nimid inaannu soo dhawayno ninkii u dooday Somaliland madax bannaanideeda. Marka uu ku mahadsanyay baanu leenahay. Haa, Somaliland Ilahay cimrigeeda ha raajiyo, guushay doonaysa haasho.
Calaa rasuulillaahi. Waxaan leeyahay Somaliland xorowday, saxarkii baxyo samaatay, horay u socoto hagaagta.
Guul iyo gobonimo. Hal mid baan ka odhanayaa dowladda anjaarka mar walba ictiraafkeena ku fadhida. Waxaan leeyahay Somaliland way gooni goosatay, wayna tagtaye, u qira gobonimadan iyaani Somaliland ha noolaa.
Farxaddayda lama koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ka socdaa dugsiga 26-ka Juun.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay maanta, waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Maxaan ku idhaahdaaye, Soomaaliyana ma doonayno Soomaalinaanimadeeda, waxaanu doonaynaa inna lagu ictiraafo caalamku. Waxaanu ka codsanaynaa ictiraaf gaara in sideedana loo ictiraafo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo shacbigii reer Hargeysa ay muujinayaan dareenkooda muwaadinnimo. Waa maalin weyn oo ay dirayaan farriin weyn oo ah oo daaran laba qaybood: mahadcelin ay u mahad celinayaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda Somaliland, iyo jawaab cad ay u dirayaan cid kasta oo maaragtay qarankan hagardaamada daba socota. Waxaannu leennahay boqortooyada Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiskaay, taariikh weyn bay naga dhexaysaa oo ka soo bilaabmaysa boqolaal sanno ka hor. Ku dhiirada inaadna aqoonsataan, noqda waddankii ugu horreeyey ee jasiiradda qaniga ee Somaliland aqoonsiga siiya. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga MMTV oo maanta isaguna maaragtay munaasabaddan qayb weyn ka qaadanaya tebinteeda, iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan waddankooda iyo qarannimadooda.
Shacbiga dhammaan Somaliland oo dhan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay qadiyaddani qadiyad maanta ciyaara maaha, maadaama Ilaahay nagu guuleeyey. Ilaahay idankii aynu Ilaahay ka baryayno in calankeenna iyo dalkeenna, goosadkeenna iyo nidaamkeenni ay dawladaha reer galbeedku ay nagu taageereen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa calan khayr qaba iyo ummad khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba ha isku tirsadaan dhammaantood. Asalaamu calaykum.
Bismillah.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa maanta waxay sameeyeen isu soo bax ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland iyo doodii baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday ee lagu taageerayay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaankani ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa waxay siteen calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin ereyo lagu taageerayo qarannimada Somaliland. Shaqaale weynaha laamaha dowladda, ciidanka nabadgelyada iyo ardayda dugsiyada ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadanayeen bannaanbaxani. Waxaa shacabka kala duwan munaasabadani lagu taageerayo qarannimada Somaliland kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha, haamaha kaydka shidaalka iyo asxaabta qaranka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, haweenka iyo madaxda xisbiyada qaranka ee gobolka Saaxil, waxayna ka warrameen isu soo baxani.
War halkaynu maanta taagannahay hare aan uga marro, aan ictiraafkeenna, Ilaahay bayna ictiraafay, ictiraafkeenna aan xejisanno, aan isku duubnaanno.
Shisheeyaha iyo cadowga hareeraha idinka taagan ay indhihiinnu qabtaan ayaan da'yarta idiin soo jeedinayaa.
Marka aanu qadiyadda leenahay eenu doonayna qaranka Somaliland jiriddiisa iyo mowqifkiisa, mucaarid iyo muxaafid ma kale. Ragga iyagu koob shaaxay meel ku wada cabbaan, ragga iyagu qarankay u wada dhinteen. Waxa weeye hooyo inankeedii weyday iyo mid ninkeedii weyday iyo mid waxa kudhi wisiisaysa ayuu Farmaajo soo kiciyaa.
Xildhibaanada Ingiriiskana runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waa iminka waa loo soo jeestay Soomaaliya, waa lagu xiiqay Somaliland baa loo soo jeestay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, intaasoo madaxweynaha iska bedelay, intaasoo doorasho dhacday.
Qadiyaddeenna iyo dhawaaqa ka soo yeedhay baarlamaanka Ingiriiska inaynu maanta ku muujinno ayaynu maanta isku soo baxnay. Waxaynu bacadka u taagannahay inaynu qadiyaddeenna muujinno.
Somaliland ha noolaato, ha jirto 100 sano hadday gaadhayso, waynu ka midho dhalinaa midnimadeenna Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaanay shacabkani kala duwan ay uga mahadnaqeen isu soo baxani ballaadhan ay sameeyeen, iyagoo fariinna u diray beesha caalamka.
Bulshawooyinta iyo ka soo qaybgalayaasha iyo caalamkaba ugu baaqaya, Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin. Halkaa inay sare uga sii socoto mayo, soo noqon mayso. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska.
Dowladda Xamar waxaan leeyahay oonu istaaggu waa naga go'an yahay haddaannu Somaliland nahay.
Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugayn. Cid kastoo Somaliland la dagaalantaa waxay la dagaalamaysaa calanka tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Cid dejin kartaana ma jirto. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa dhammaan baarlamaanka Ingiriiska ee ka qayb qaatay qadiyadda Somaliland.
Aan u mahadnaqo bulshada reer Berbera dhammaan, saqiirow kabiir, maanta u soo banbaxay, muujiyey qadiyadooda iyo dareenkooda. Maanta innaga Soomaaliya waxba inagama dhexeeyaan. Innagu waxaan leenahay xuduud qayaxan oo ay ku teedsan yihiin ciidamada kala duwan, hadday yahay milatariga, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay calan uu ku xadhan yahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Golihii baarlamaanka dowladda Ingiriiska ee qadiyaddeenna lagu soo bandhigay maalmihii dhoweyd ee la soo dhaafay, waxaynu ognahay qadiyaddan inaynu u soo marray burbur iyo dhimasho iyo qax iyo inamo badan oo naftooda ku waayey iyo kuwo maati iyo waayeel iyo waxgarad intaba lahaa oo gacanta loola tegey.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Markaan calankaaga guud ka Geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Halkan waxaan isugu nimid inaan shucuurtayda maanta muujinno. Dhammaantaya waanu ka simanay haddaynu Somaliland nahay.
Maasha Allah, may waan heesay, maxaanuna heesayn? Halkaasaan ka heesayaa.
Halkani oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda maanta dabaaldeg iyo sidoo kale taageero lagu muujinayo xildhibaan David Williamson, kaasoo golaha baarlamaanka Ingiriiska geeyey arrinta qadiyadda Somaliland. Waxaana isugu yimi bulsho badan oo ka kala yimi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arday tiro badan. Mikrofoonka ayaa la dhex marnay, waxaana weydiinay sababaha ay halkan isugu yimaadeen iyo sidoo kale dareenkooda. Waxaana yidhahdeen:
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay anigoo ictiraafkaygii sugaya oon leehay Somaliland ha noolaataan leehay. Aad buu dareenkayga u kacsanya, maasha Allah, lama qiyaasi karo.
Lagu taageerayo qadiyadda Somaliland, sidoo kale lagu taageerayo doodii dhowaan ka dhacday ay soo jeediyeen baarlamaanka waddanka Ingiriiska ee ay kaga hadlayeen qadiyadda Somaliland. Waa arkaysaan maanta carruur iyo ciroolaba in maanta Somaliland guud ahaan laga soo wada baxay, iyadoo runtii qadiyadda la taageerayo.
Maasha Allah, waannu faraxsannahay, waannu wanaagsannahay. Guul baannu dee rajaysanaynaa inaannu guul hello. Dee waa taasoo maanta waxa weeyaan dee farax weyn weeyaan. Waannu fiicannay. Somalilandna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu guulna siiyo, uu gacan qabto, uu Ilaahay dee ictiraaf siiyo. Dee sidaasaannu rajaynaynaa, alxamdulilah.
Waxaanu isugu nimid inaannu soo dhowayno ninkii u dooday Somaliland madax bannaanideeda. Marka uu ku mahadsanyay baanu leenahay. Haa, Somaliland Ilahay cimrigeeda ha raajiyo, guushay doonaysa haasho.
Calaa rasuulillaahi. Waxaan leeyahay Somaliland xorowday, saxarkii baxyo samaatay, horay u socoto hagaagtay.
Guul iyo gobonimo. Hal mid baan ka odhanayaa dowladda aan jaarkane mar walba ictiraafkeena ku fadhida. Waxaan leeyahay Somaliland way gooni goosatay, wayna tagtaye, u qira gobonimadan iyaani Somaliland ha noolaa.
Farxaddayda lama koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ka socdaa dugsiga 26-ka Juun.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay maanta. Waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Maxaan ku idhaahdaaye, Soomaaliyana ma doonayno. Soomaalinaanimadeeda waxaanu doonaynaa in lagu ictiraafo caalamku. Waxaanu ka codsanaynaa ictiraaf gaara in sideedana loo ictiraafo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo shacbigii reer Hargeysa ay muujinayaan dareenkooda muwaadinnimo. Waa maalin weyn oo ay dirayaan farriin weyn oo ah oo daaran laba qaybood: mahadcelin ay u mahad celinayaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda Somaliland iyo jawaab cad ay u dirayaan cid kasta oo maaragtay qarankan hagardaamada daba socota. Waxaannu leennahay boqortooyada Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiskaay, taariikh weyn bay naga dhexaysaa oo ka soo bilaabmaysa boqolaal sanno ka hor. Ku dhiirada inaadna aqoonsataan, noqda waddankii ugu horreeyey ee jasiiradda qaniga ee Somaliland Aqoonsiga siiya. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga MMTV oo maanta isaguna maaragtay munaasabaddan qayb weyn ka qaadanaya tebinteeda, iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan waddankooda iyo qarannimadooda.
Shacbiga dhammaan Somaliland oo dhan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay qadiyaddani qadiyad maanta ciyaara maaha, maadaama Ilaahay nagu guuleeyey. Ilaahay idinkii aynu Ilaahay ka baryayno in calankeenna iyo dalkeenna, goosadkeenna iyo nidaamkeenni ay dawladaha reer galbeedku ay nagu taageereen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa calan khayr qaba iyo ummad khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba ha isku tirsadaan dhammaantood. Salaamullahi calaykum.
Bismillah.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa maanta waxay sameeyeen isu soo bax ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland iyo doodii baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday ee lagu taageerayay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaankani ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa waxay siteen calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin ereyo lagu taageerayo qarannimada Somaliland. Shaqaale weynaha laamaha dowladda, ciidanka nabadgelyada iyo ardayda dugsiyada ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadanayeen bannaanbaxani. Waxaa shacabka kala duwan munaasabadani lagu taageerayo qarannimada Somaliland kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha, haamaha kaydka shidaalka iyo asxaabta qaranka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, haweenka iyo madaxda xisbiyada qaranka ee gobolka Saaxil, waxayna ka warrameen isu soo baxani.
War halkaynu maanta taagannahay hare aan uga marro, aan ictiraafkeenna, Ilaahay bayna ictiraafay, ictiraafkeenna aan xejisanno, aan isku duubnaanno.
Shisheeyaha iyo cadowga hareeraha idinka taagan ay indhihiinnu qabtaan ayaan dayarta idiin soo jeedinayaa.
Marka aanu qadiyadda leenahay eenu doonayna qaranka Somaliland jiriddiisa iyo mowqifkiisa, mucaarid iyo muxaafid ma kale. Ragga iyagu koob shaaxay meel ku wada cabbaan, ragga iyagu qarankay u wada dhinteen. Waxa weeye hooyo inankeedii weyday iyo mid ninkeedii weyday iyo mid waxa kudhi wisiisaysa ayuu Farmaajo soo kiciyaa.
Xildhibaanada Ingiriiskana runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waa iminka waa loo soo jeestay Soomaaliya, waa lagu xiiqay, Somaliland baa loo soo jeestay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Intaasoo madaxweynaha iska bedelay, intaasoo doorasho dhacday.
Qadiyaddeenna iyo dhawaaqa ka soo yeedhay baarlamaanka Ingiriiska Inaynu maanta ku muujinno ayaynu maanta isku soo baxnay. Waxaynu bacadka u taagannahay inaynu qadiyaddeenna muujinno.
Somaliland ha noolaato, ha jirto 100 sano hadday gaadhayso. Waynu ka midho dhalinaa midnimadeenna Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaanay shacabkani kala duwan ay uga mahadnaqeen isu soo baxani ballaadhan ay sameeyeen, iyagoo fariinna u diray beesha caalamka.
Bulshaweynta iyo ka soo qaybgalayaasha iyo caalamkaba ugu baaqaya, Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin. Halkaa inay sare uga sii socoto mayo, soo noqon mayso. Waxaan u mahadnaqayaa dawladda Ingiriiska.
Dowladda Xamar waxaan leeyahay, oonu istaaggu waa naga go'an yahay haddaannu Somaliland nahay.
Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugayn. Cid kastoo Somaliland la dagaalantaa waxay la dagaalamaysaa calanka tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Cid dejin kartaana ma jirto. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa dhammaan baarlamaanka Ingiriiska ee ka qayb qaatay qadiyadda Somaliland.
Aan u mahadnaqo bulshada reer Berbera dhammaan, saqiirow kabiir, maanta u soo banbaxay, muujiyey qadiyadooda iyo dareenkooda. Maanta innaga Soomaaliya waxba inagama dhexeeyaan. Innagu waxaan leenahay xuduud qayaxan oo ay ku teedsan yihiin ciidamada kala duwan, hadday yahay milatariga, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay calan uu ku xadhan yahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Golihii baarlamaanka dowladda Ingiriiska ee qadiyaddeenna lagu soo bandhigay maalmihii dhoweyd ee la soo dhaafay, waxaynu ognahay qadiyaddan inaynu u soo marray burbur iyo dhimasho iyo qax iyo inamo badan oo naftooda ku waayey iyo kuwo maati iyo waayeel iyo waxgarad intaba lahaa oo gacanta loola tegey.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
This is a great day in Somaliland. It's a day when we have the government, the people, the youth, the women, and all Somalilanders in one voice are sending our appreciation and our congratulations to the brave women and men in the British Parliament who voiced their opinion for justice for Somaliland. Britain is known for its strength, for its respect for human rights, and for dignity of mankind.
Britain was our friend when Somaliland was the British Somaliland Protectorate. Britain is the power who we shared feelings with, strength with during World War I and during World War II. Somalilanders fought in Burma alongside with the British troops. They fought oppression. They fought injustice. They fought fascism. And our sons and our daughters gave their blood, gave their life to fight for justice. Today, we are grateful that Somaliland has given us its voice to support that of Somaliland. When we have suffered injustice, when we have suffered genocide, when our bodies, the bodies of our victims were filled in mass graves, it is only Great Britain who said this is wrong. Thank you, Great Britain. Thank you for adding your voice to ours. Thank you for fighting alongside us. We recognize your strength. We recognize your value as world leaders. Thank you. Thank you, Great Britain. Long live the Queen. Long live Somaliland. Long live justice. Bonjour. Bonjour tout le monde. Bonjour la France. Bonjour tout le monde qui parle la langue française. Aujourd'hui, je suis au Somaliland, dans le pays qui a connu l'injustice pendant 30 ans. Et c'était la Grande-Bretagne. C'était les membres du Parlement de l'Assemblée de la Grande-Bretagne qui ont joint notre voix, leur voix à nôtre, pour demander la justice au peuple du Somaliland. Et aujourd'hui, j'envoie les deux paroles que j'envoie d'ici de Somaliland. Je demande à la France et à tout le monde qui parle la langue française de défendre la justice, de défendre le Somaliland et donner, ajouter votre voix aux voix du peuple du Somaliland. Vive la France, vive le Somaliland. Merci. Merci.
Deputy Speaker, the level of consensus that is bubbling away in this House is sometimes not always typical, but it is incredibly important to demonstrate the will and feeling of this House on this important issue. And I'll give way to my honourable friend, right honourable friend, in just a moment. But the right honourable gentleman raises the important point of supply chains. Already you're seeing in the Port of Berbera, DP World's investment in terms of the Port of Berbera, but also very welcome the British International Investment, BII investment, the old Commonwealth Development Corporation investment amounting to hundreds of millions of pounds. So as a government, we actually recognise the importance of Somaliland. We're willing to invest hundreds of millions of pounds there because we realise that that opens up so much of the Horn of Africa to British goods and investment. But actually we're still not in the place where we're recognising the state of Somaliland. And I think that's a real tragedy. It's also sad, so sad to see that so many Somalilanders have difficulty travelling to Somaliland. They can't fly direct from the UK, but have to go via either Addis Ababa or Dubai. Actually, by recognising Somaliland, we can make that step of making so many British citizens' lives easier by recognising it. I give way to my right honourable friend.
I'm grateful to my right honourable friend for giving way and pay tribute for securing this.
Degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa saaka waxaa laga soo qabanqaabiyey isku soo bax ballaaran, kaasi oo soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Garadag, bulshada qaybaheeda kala duwan. Isu soo baxan oo lagu taageerayey doodii golaha baarlamaanka UK ay horkeeneen xildhibaano ka mid ah golahaasi, islamarkaana ku saabsanada aqoonsiga Somaliland. Waayeelka, waxgaradka, haldoorka maamulka degmada Garadag ayaa bogaadiyey islamarkaana hambaliyey wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka shaqaysay dooda la horkeenay golaha baarlamaanka, iyagoo sheegay inay Somaliland saaka u tahay waa kale, islamarkaana ay Somaliland qaaday dhabbihii ay ku helay ictiraafka. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaaggeeda iyo inaynu taageero ku dhawaaqa ictiraafka dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska, oo insha Allah aynu ka rajaynayno isagoo dhammaystiranna inuu raaciyo, ayaynu isugu nimi maanta.
Kuursanayo waa u kuurkuursanayaa, waa isu yeedhtay Ingiriiskii. Ingiriiska hal baan leeyahay, Xamarna hal baan leeyahay, anna hal baan iska warramaya. Ingiriiska hal baan leeyahayoo waad mahadsan tahay haddii Ilaahay ku tusay inaynu berigii hore bahwadaagahayn, inaadna gumaysan jirtay, inaad istiqlaalkana siisay 61-kii aanu kaa qaadannay si fiican.
David William ee soo dhigay in Somaliland la aqoonsado, waxaanu u sheegaynaa inta halkaa joogtaa inay yihiin dagaalkii laba koowaad ee adduunka wasiir rag dadkii lagu laayay ee Barma ka dagaalamay ee haddaba idankeeda Ingiriiska la socday, in wasiirtii ay yihiin ay dhaleen ay yihiin. Abaalkaasaanu horta kugu leenahay, Ingiriiskow.
Ingiriiska waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin haddaa haddana xusuusateen. Waa tii aad dawlad noo ahaydeen, waa tii aad calankana siiseen, waa tii aynu ismacasalaamayne. Waxaannu leenahay maantana halkaa ka bilowdeen dib ha uga noqonina, ictiraafkii waa idinka sugaynaa. Dawladdayadii baa ahaydeen, dawlad wanaagsan baa ahaydeen, waa xukun wacnaydeen, si fiican baanu haddeerna aanu idiin rabnaa. Ictiraafka noogu dhaqsada, noogu dhaqsada baanu leenahay ninka leedo Williamna.
Waxaa lagu taageerayaa gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ka dhaqan gashay ama ka dhaqaaqday dalka Ingiriiska, gaar ahaan mudanaha baarlamaanka ka mida ee David William. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasaaraddeena arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta si ballaadhan ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ka midho dhaliyey, waday hawsha, ka midho dhaliyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta 30 sano.
Sharafta leh ee soo camiray xafladdeennan aynu ku taageerayno baarlamaanka Ingiriiska ee miiska soo dhigay gooni isutaagga Somaliland. Horta marka hore Somaliland waxay ku dhisan tahay nidaam xisbiyo. Nidaamka xisbiyada ay ku dhisan tahay waxa weeye saddex xisbi qaran. Wixii dheeraadka ah xisbi qaran ee saamaynaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooniisutaaggeeda, ciddii taageersan aynu cambaaraynayno, aynu ka xunnahay.
Ifay ee ay uu ku dhawaaqay baarlamanka Ingiriisku oo maanta ay Somaliland oo dhani iyaduna wada bambaxayso oo ay ku taakulanayso baarlamanka Ingiriiska. Somaliland muddo 30 sannadood ah ayay ictiraafdoon ahayd. Waxay muuqataa maanta in wax badani u soo ifayaan. Waxaa u soo ifayana Ilaahay khayr ha siiya. Waxaa bilaabay dawlada waaweyn oo inaga fog, kuwiinala deriska ahaana waynala col yihiinoo maantaabayna daba rafanayaan. Waxaan leeyahay guushii waa la gaadhay, guushii waa la gaadhay. Iscamcamiska iyo isudumada joojiya. Madaxweynaha iyo iminka maanta inta xukunka haysa taageera, ka daaya waxaana qanqajiirada ka daaya. Ninkii wax sugaya oo Somaliland ka sugayowna Waa adigana Allaha ku hagaajiya, adigu ka hore hagaaji, adiga Allaha ku hagaajiya, ka hore hagaaji. Haddaad ka hore xaasido, sidaa aan Soomaaliya idhun baad noqonaysa.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Madaa gartay gobonimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Maamulka gobolka Sanaakan, degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa bulshada Ceerigaabo kala qayb galay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland, iyagoo halkaasina hambalyo uga diray baarlamaanka Ingiriiska ee arrinta Somaliland ka doodayey, iyagoo dhammaanna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayaan shucuurta dareenkooda.
Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku. Somaliland maanta waxay u ooman tahay xilligii la aqoonsan lahaa. Aad baa u mahadsantihiin bulshada Ceergaabo sida mahadda iyo sharafta leh aa u taageeraysaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ictiraafka Somaliland ha la helo! Ictiraafka Somaliland ha la helo! Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u soo halgamaynay ee inoo soo dhowaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Maanta waxaynu muujinaynaa oo keliya waxa weeye shucuurteenna Somaliland iyo ictiraafka aynu baadidoonka goob in badan ugu jirnay ee soo dhowaaday inaynu muujinno cidda ka shaqaynaysa. Sidaa miyaanay ahayn?
Waxaa maanta aynu xamaasadda intaa leeg, isu soo baxa intaa leeg, wuxuu daaran yahay maanta qadiyaddii Somaliland oo hor tagtay baarlamaanka Ingiriiska hor tagtay.
Ictiraafka Somaliland in la helaan Ilaahay ka rajaynaya, aamiin dhaha. Oo weliba iyadoo layna ictiraafay ambaasatar Qaramada Midoobay la iga dhigo, maxaad tidhaahdeen?
Ha jirto, ha joogto! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Somaliland ha guulaysato! Idinkuna guulaysta. Waxaynu maanta halkan u nimi taageerada aynu taageerayno baarlamaanka UK iyo maxay haytan ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Somaliland ictiraafkeedu ha samaado, ha jiro, ha joogo, ha guulaysto.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu geeleeyo ictiraafka, inuu inagu guuleeyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Dawladdan Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka way helaysaa, insha Allah, ictiraafka way helaysaa.
Waannu taageeraynaa Somaliland cid allaale ciddii ictiraaf u raadinaysa, ama Ingiriis ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama dadka madow ha noqoto, waannu taageeraynaa, si fiican baannu u taageeraynaa.
Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay dawladnimo, inaynu u diyaar nahay ictiraaf, inaynu u diyaar nahay inaynu adduunka wax la qaybsanno.
Nimankaa Xamar isku lacag miihin, isku tusoor miihin, isku dal miihin, isku dhaqan miihin. Waxaannu nahay laba dawladood baannu kala nahay.
Halhayskeennu maanta waxa weeye: we will never forget your support, we will not forget your support, Master Gavin Williamson.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha israacdo! Aynu fariin u diraynaa beesha caalamka. For how long we are waiting? Yani dadkani waxay maanta isugu soo baxeen waa inay helaan xuquuqdooda, and they deserve it really.
War baldoorkan ha naloo daayo ixtiraafka, ixtiraafka tiriibkan ha naloo daayo. Annaka insha Allah waxaannu jecelnay inaannu ka jibba keenno haddii Allaha awoodda lee oggolaado.
Waxaan ku faraxsanahay
Inuu ninkaas bilaabay, innaguna aynu israacin doonno, beesha caalamkaba aynu ka codsan doonno, UN-kana aynu gaari doonno halka ay calaamaddu taallo.
Farxad iyo jawigeenna oo maanta aan laba qiyaasi karaynin. UK waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Somaliland waa nabad, waa lagu gam'aa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda ku suntan, waa maalin ay adduunku ina majeeranayo. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
Waxaynu hambaliyaynaynaa Ingiriiska oo maanta ictiraafkeennii meel soo saaray. Odhan maayo waa ka fadhiistay, anigu waxaan leeyahay ictiraafkeennii meel baa la soo saaray.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
War sooma midaysnin mucaarad iyo muxaafid u kala hadhnay qadiyadda Somaliland? Soo meel uguma soo wada jeedno? Aynu guulaysanno, aynu guulaysanno, qadiyadda Somalilandna aynu meel sare gaadhsiinno.
Salaan dabadeed, waxaynu halkan u nimi inaynu muujinno ka go'naanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, inaynu ugu mahadnaqno cid walba oo garab inaga siisa sidaynu ictiraaf buuxo uga heli lahayn bulshada caalamka.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid ay taageero ugu muujinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama doodii ay dhowaan baarlamaanka dowladda Ingiriisku ay kaga doodeen qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, duqa degmada Boorama iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support. Caalamka kalena waxaan doonaynaa inuu soo eego Somaliland oo uu daraaseeyo oo uu arko waxay qabsatay ayadoo eber ka soo bilowday oo dagaal isku xoraysay oo eber ka soo bilowday bay maanta halkaa taagan tahay.
Ingiriisku dee waddanka isagaa gumaysan jiray, inuu aqoonsadana xaq bay u leedahay Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhiga ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in badan oo kale inaad tallaabo hore loo qaado. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada mudanihii horgeeyay Maraykanka ujeeddada Somaliland iyo waxaa la rabo inay adduunyada in badan oo kale ku dayato.
Maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa oon isugu soo baxnay inaynu ku taageero Ingiriiska ka dhawaajiye ee ka fadhiistay aqoonsiga Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageeraynaa, taageero buuxa inagoo Somaliland ayaynu u haynaa.
Waxa weeyaan nin nabad haysta gaajo ma disho. Nabad baan haysanaa, dowlad dhisan baan nahay. Waxaan aad u taageerayaa cid kasta oo ka qayb qaadata gooni iskutaagga Somaliland.
Gaar ahaan Somaliland, magaalada Boorama waa magaaladii lagu aasaasay, lagu dhawaaqay dowladnimo buuxda oo Somaliland ka hana qaada. Haddaanu reer Boorama nahay, baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhigiisii kaga hadlay kuna falanqeeyey ictiraafka Somaliland inaan taageersan nahay.
Baarlamaanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland waxay joogtaa 31 sannadood oy ammaan iyo doorasho iyo si kasta oo dowladnimo wax lagu muujiyo ah intaba ay soo martay, way xaq mudatay.
Waxaan leenahay hala na oqoonsado. Ingiriiskuna dhaqdhaqaajintaa uu dhaqdhaqaajiyey wuu ku mahadsan yahay, sidaasaan ku taageersannahay. Nabadgelyaan buuxinnay, dowladnimaan buuxinnay, doorashaan buuxinnay, wax kastaba waa buuxinnay.
Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta gobolka Awdal oo dhan. Waxaan ku dhalanay annagoo calanka Somaliland, waxaa aragnay calanka Somaliland, waxaa cunnay ceeshka Somaliland. Somaliland ictiraafkeedu meel walbuu galo, ka dhalinyaro ahaan god walbuu galo, hadday aqoon doonto, hadday cilmi doonto, hadday maskax doonto, hadday maal doonto, hadday muruq doonto, intaba diyaar baan u nahay ka dhalinyaro ahaan.
Xornimada Somalilandna way muuqataa, waxaana sabab u ah baan sodhan karaa anigu doorashadii hadda dhowaan dhacday ee isku sidkanayd. Marka la arkay nabadda, marka la arkay qaabka u socoto, marka la arkay iyo sida u dhacday, waxaan rajaynayaa anigu in laynagu dayay innagoo dib laynagu soo diday haddii Ilaha idhaahdo.
Somaliland waa muqadis.
Waa muqadis Somaliland. Somaliland nabadna waan ku haysanaa, nabadgelyana waan ku haysanaa, dheefteedana waan cunaa.
Innagu Somaliland baa layna yidhaahdaa. Innagu waxaynu ku qanacsannahay caalankeenna tawxiidku ku qoran yahay ayaynu ku qanacsannahay. Ictiraafkeennana Ilaahay bayna ictiraafay, maadaama calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay.
Haddaanu nahay shacbi weynaha ku nool gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo ka keenay mooshin qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 100% waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyaddeena dhaqdhaqaajay iyo madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Boorama waa meeshii aynu axdi qarameedka iyo Somaliland ku yaagleegnay ta aynu maanta haysanno. Waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaannu aaminsannahay.
Ku biirinaya codkayga inaan mataqaana u hambaliyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta dowladda Somaliland insha Allahu tacaala.
Kulankii maalintii dhaweyd ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska, taasi oo qadiyadda Somaliland lagaga doodayey, waxaynu u taagannahay inaynu bogaadinno arrintaasi oo ah arrin ku dayasho mudan oo waddamada kale ee dunida ku yaalla ama caalamkuna ay muhiim tahay inay ku daydaan, waayo Somaliland muddo 31 sanno ah oo ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad, dimuqraadiyad iyo horumar.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Ictiraafkeedu inaan dareenkaa muujinan dhammaanteen ba iskugu nimid. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo hagaajiya, isagaa gacantiisa wax ku jiraane.
Shacab yahow, in badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah, halkaa in laga qaado maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamcaysqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oon innaga inagu soo celin siyaasadda ee koru yar qaada ayay u baahan tahay.
Waxaan mar labaad hambalyaynaynaa mudanayaasha golaha shacabka ama baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ee qadiyadda Somaliland iyo qarankan taariikhdu leeyahay la wadaagay golaha baarlamaanka Ingiriiska ee xildhibaanadii ka soo shaqeeyeyba. Waxaanu leenahay abaalka iyo abaallo badanba waan idiin hayn doonaa.
Xukuumadda maanta jirtaana waxay dhexda u xidhatay in Somaliland ictiraaf loo raadiyo oo ay u dadaashay meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan qurbajoogga reer Somaliland ee dibadda ku siban, khaasatan waxaan hambalyo gaara u dirayaa baarlamaanka dalka UK iyo dadka reer Somaliland u dhashay ee UK ku sugan. Waxaan u dirayaa hambalyo gooniya ayaan u dirayaa, waana salaamayaa.
Waxaan leeyahay halgankii aynu soo galay dalkaynaga mu dhammaanin, weli wuu socdaa, marba meel buu taagnaa. Marka hore kii hore waxaa kaynu calanka ku taagnay ee aynu ku dhisanay, maxaa yeelay waxaa loo jira iyo sharciyada inoo yaalla aynu ku samaysanay, laakiin kii u dambeeyey weli wuu harsan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah meel kastuu jooga waxaa loo baahan yahay inaanu seexanin nabad oo aanu socon. Halgankii u dhammaaday, weli wuu socdaa halgankii, ilaa aynu xaqiijinana waynu wadaynaa.
Doctorayse Edna Aadan Ismaaciil ayaa intii ay munaasabaddu socotay halkaasi waxay ku soo bandhigtay qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland siday muhiimka u tahay, iyadoo oo ku hadashay luuqado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Ingiriisida, Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga.
Haddii maanta baarlamaankii Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa, garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin.
Inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno, ka hunguraynayno, waxayniyun baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashood, aabbayaashii xasuuqayeen, awowayaashii xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, marka durduray waa taba laba tallaaba ii jirtaa, intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalaha iyo ee hanala cafiyo, Ilaahoo naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigooda ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta wax xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afartan shaad iyo afartan neegtay aad soo xidhataan ayaa dawlad isku moodaysaan. Dadkiinu maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa, xagga iyagay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beenaalaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallac siiya. Laba saddex kale oo iminka shandadaa xidhxidhaya waanu idiin haynaa, waanu idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay, Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta.
Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu ka warramay muhiimadda ay u leedahay qaranka Somaliland doodii dowladda Ingiriisku ay xildhibaanadeedu kaga hadleen baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska.
Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadood. 1884-tii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Somaliland. Wuxuu ka tegey oo aynu xornimada ka qaadanay 1960-kii. Labada taariikhood marka laysku daro, wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalanay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunkana waa u dagaalanay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolayn 76 sano. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday ee waday ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Somaliland from Lawyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow, dad badan ayaa markay Somaliland tilmaamayaan jughrafically labada meelood oo u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawyacaddo ilaa iyo Qow. Qow waxay 12 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Inta u dhaxaysaa Somaliland baa wada leh, waa dad isku mida, waa dad wada nool, waa ummad taariikhi ka dhaxayso, waa ummad taariikhi ka dhaxayso oo u baahan inay noqdaan Unity meel ka soo wada jeeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa halkaasi waxa uu ka diray hadallo dardaaran isugu jira oo ugu baaqay shacabka ku dhaqan gudaha iyo sidoo kale qurba joogta dalka.
Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn. Ilaahay baa la taageersadaa, Ilaahay baa wax la moodaa oo wax la weydiistaa. Waxaynu maanta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay in qadiyadeennii aynuu soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dib u dhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddadaa soo socday iyo dib u dhiska dowladnimo lahaa 30-ka saa soo socday, een caalamka ka higsanayna ama ka sugaynay in qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey inay maanta ka bilaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolay, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolay, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qaray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay u mahadnaqaynaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha u diray baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dhowaan lagaga dooday dood ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale hambaliyeeyey shacabka kala duwan ee jaaliyadda Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiya dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sidoo kale akhriyey go'aano ay soo saareen golaha wasiiradu.
Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay'adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, Jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan Deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u diray digniin ku saabsan arrinta faragelinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaata inaanay caqliyad ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.